Ka waran haddii maanta lagu xiro muddo 27 sannadood ahna aad ku xirnaatid hal qol? Maxaad dareemi lahayd? Ma niyad jabi lahayd oo aad quusan lahayd? Ma nacayb iyo murugo iyo ciil baad la dhiman lahayd? Mise waxaad noqon lahayd qof adkaysi leh oo xitaa cadowgiisa iska cafiya, cadaawihiisa cafiya? Taasi waa sheekada ama qisada Nelson Mandela oo dad badan baray in samirku yahay hubka ugu awoodda badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum. I hope inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina oo aad faraxsantihiin oo wax waliba ay okay idin yihiin Ilaahay idinkii. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa qisada Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee South Africa ama Koonfur Afrika. Dabcan muuqaaladii u dambeeyey ama qodobadii u dambeeyey aan ka hadlaynay uu ka duwan yahay, laakiin haddii loo fiiriyo muhiimadda aan ugu socno wuu kala mid noqon karaa. 18-kii Julaay sanadka markuu ahaa 1918-kii, tuulo yar oo ku taalo Koonfur Afrika oo la yiraahdo Qunu waxaa ku dhashay wiil yar oo lagu magacaabay Rolihlahla Mandela. Magacaas markaas loo bixiyeyna micno ahaan wuxuu ahaa un ka kaxeeya geedka, taasoo qoyskiisa kala jeedeen inay muujinaysay in wiilkani noqon doono qof wax iska bedelaya. Wuxuu kasoo jeeday qoys hogaamiye dhaqameed ah. Hooyadiisa ayaa ku barbaarisay xeerka dhaqanka, halka aabihiisana uu ahaa hogaamiye maxalli ah. Wuxuu ku koray nolol iska caadiya oo yacni nolosha reer miyiga ah, halkaas oo uu ugu dheereeyay caruurta kale caqli iyo rabitaan, oo yacni qof wuxuu u muuqday smart ah kana hami weyn caruurta kale. Markii uu bilaabay waxbarashadiisa, macalinka caddaanka ahaa ayaa waxa uu siiyey ama uu u bixiyey magac cusub oo la yiraahdo Nelson si uu ula jaan qaado nidaamka waxbarashada Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu ku biiray jaamacad, wuxuuna bartay sharciga. Mandela markii uu koray waxa uu arkay cadaalad darro baahsan oo lagu hayo dadka madow ee Koonfur Afrika. Dalkiisa waxaa ka jiray nidaam lagu magacaabo kala soocid, taasoo ka dhigan in dadka cad ay xakumi jireen halka dadka madowna lagu takooray waddankooda oo aan la siinin xuquuq la mid ah tan kuwa caddaanka. Haddaba Mandela ma uusan aqbali karin in dadkiisa sidaas lagu dhibaateeyo, yacni damiirkiisa waa uu diiday midaas, wuxuuna go'aansaday inuu noloshiisa u huro halgan ka dhan ah midab takoorka. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo xuquuqda dadka madow ee Koonfur Afrika. Wuxuu ku biiray ururka African National Congress, ANC, oo ah urur u dooda xuquuqda dadka madow. Mandela wuxuu doonayay in dadka madow ay helaan xuquuq iyo fursad la siman kuwa caddaanka. Wuxuu noqday mid firfircoon oo si cad uga hor yimid nidaamka cadaalad darrada ee dowladda. Muddo yar kadib waxaa laga dhigay hogaamiye sare oo ka tirsan ururkaasi oo loo soo gaabiyey ANC. Wuxuu aaminsanaa in dood ama wadahadal iyo isfahan wax walba lagu xallin karo. Balse markii ay dowladdu cadaadiskeedii sii xoojisay, wuxuu dareemay in loo baahan yahay tallaabo xooggan. Sanadkii 1962-dii Mandela wuxuu noqday nin aad loo baadigoobayo oo yacni dowladda aad u raadinayso. Dowladdu waxay u aragtay inuu khatar ku yahay nidaamkooda, wayna soo qabteen isagoo ku eedeysan eedeymo ku saabsan kacdoon kicin, waxayna ugu dambeyn ku xukumeen 27 sano oo xabsi ah. Walow meelaha qaar lagu sheego in markii hore 5 sano lagu xukumay, kadibna kiis kale oo ah inuu yacni kacdoon hubeysan qorsheynayay ay kusii xukumeen 27 sano. Adi ama ha loo kala qaybiyo ama yaa loo kala qaybine, waxaa lagu xukumay si guud 27 sano oo xariga. Waxaa la dhigay Robben Island oo ah jasiirad yar oo ka fog dadka intiisa kale. Qolka uu kaga xirnaa xabsiga wuxuu ahaa qol aad u yar oo zaa'id u ciriiri ah. Sariirtiisuna waxay ahayd mid aad u adag. Cunto xumina way la daristay iyo ay u dheereed in uu ka go'doomay familkiisa. Maalintiisa waxay ku dhammaan jirtay isagoo dhagxaan burburinaya, halka habeenkiisuna uu ahaa mid ay qabow iyo cidlo isugu darsamaan. Laakiin Mandela ma uusan niyad jabin. Halkii uu ka noqon lahaa qof quustay oo rajo beela, wuxuu xabsiga gudihiisa ka dhigtayba dugsi, goob uu wax ku barto. Wuxuu akhrin jiray buugaagta si uu usii wado barashada iyo fahamka bulshada. Yacni xitaa xabsiga dhexdiisa isagoo ahaa wuxuu lahaa rajo. Wuxuuna sidoo kale la hadlayay oo khudbado u jeedin jiray maxaabiista kale, isagoona dhiirigelin siinayay oo rajo gelin jiray. Wuxuuna naftiisa baray in dulqaadka iyo samirku yihiin furaha guusha. Wuxuu ka shaqeeyey sidii uu ugu ololeyn lahaa xorriyadda dadka madow ee Koonfur Afrika. Sannado badan kadib, cadaadiska caalamiga ah iyo kacdoonnada gudaha waddankaasi Koonfur Afrika Ayaa sababay in dowladdii caddaanka ay dib u fiirsato go'aankeedii. Haddaba sanadku markuu ahaa 1990-kii, waxaa si lama filaan ah loo shaaciyey in Nelson Mandela xabsiga laga sii daynayo. Maalintii uu bannaanka usoo baxayey, kumanaan dad ayaa bannaanka ugu soo baxay si ay usoo dhaweeyaan. Balse sida la filayay ama la fili karaba, Mandela lama uusan imaanin nacayb iyo fikrad aargoosiya. Yacnii qof ku fikirayay maadaama dulmi la ii xiray waan aargoosanayaa ma uusan ahayn. Wuxuuba yidhiba, markii aan xabsiga ka soo baxay kadib, haddii aan sii wato nacaybka iyo xanaaqa aan qabay, waxaan dareemay in aan weli xabsiga ku jiro. Yacni haddii weli caradii iyo mataqaanaaye murugadii iyo aan sii wato ay ugu dhex jiraan, waxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaanan xur noqonin. Haddaba markii uu xurriyaddiisii helay kadib, wuxuu si nabad ah ula xaajooday dowladdii Koonfur Afrika. Wuxuu ka shaqeeyey sidii la isugu keeni lahaa dadka kala duwan ee dalka ku nool, isagoona ka shaqeeyey in colaadii iyo takooridii taagnayd la dhammeeyo. 4 sano un kadib sii deyntiisii, 1994-tii, Koonfur Afrika waxay qabatay doorashadeedii ugu horreysay oo xur ah yacni, waxaana Nelson Mandela loo doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee madow ah ee waddankaasi. Doorashadaasi waxay calaamad u ahayd dhammaadka nidaamka cunsuriga, nidaamka yacni cunsurnimada, waxayna sidoo kale tusaale u noqotay sidii bulshada madowgu ay awood ugu yeelan lahaayeen hoggaanka dalkooda. Halyeygaasi inkastoo uu muddo dheer ku jiray xabsiga, wuxuu fahamsanaa muhiimadda dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda. Markii uu xafiiska yimid Mandela oo uu ku fadhiistay kursiga madaxtinimada dalka, wuxuu iska diiday horta gebi ahaanba inuu aarguto. Kow, halkii uu ciqaabi lahaa kuwii dadka madow dulmiyey, wuxuu bilaabay dib u heshiisiin. Isagu focuskiisa wuxuu ahaa un midnimo. Bal inuu aarguto iska daaye, wuxuu xitaa u yeeray kuwii isaga xabsiga dhigay si ay u wada shaqeeyaan. Bal ka waran, dhab ahaan wuxuu fahmay in guusha dhabta ah aysan ku jirin dagaal iyo nacayb, balse taa beddelkeedii ay ku jirto nabadda iyo midnimada. Midkeen anaga naga mid ah hadduu ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu wax badan qarbudi lahaa. Horta kuwii isagu xiray maba u noolaadeen umalaynaya, si mataqaanaaye waxbuu bi'in lahaa, foolxumuu u dili lahaa. Haddaba sanadkii dambe ee noloshiisa wuxuu noqday astaan caalami ah oo nabadda iyo dulqaadkaba loogu daydo. Waxaa xitaa mar la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize, isagoona dee lagu abaalmariyey dadaalkiisii nabadeed. Inkastoo uu madaxweyne ahaa muddo gaaban, haddana saameyntiisa ayaa weli taagan. Haddii uu niyad jabi lahaa markii uu xabsiga ku jiray, dabcan saameyntaasi ma uusan yeesheen, sooma wuxuu noqon lahaa qof guul daraystay. Laakiin isagoo ka faa'iidaysanaya waqtigiisa ayaa waxa uu sameeyey qorshayaal iyo fikrado cusub oo uu u isticmaali lahaa bulshada, isagoo doonayay inuu noqdo hogaamiye dadkan ka dhex saara caqabadaha si xikmad leh. Sanadkii 2013-kii, Nelson Mandela wuxuu geeriyooday isagoo 95 jir ah. Meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaana loogu baroor diiqay, waxaana la xasuustay sidii uu samirka iyo adkaysiga uu ugu bedelay guul iyo isbeddel. Haddaba muhiimadeenu waa casharada laga baran karo qisada ninkan. Waxaan ka baran karnaa markaan soo koobno: kow, dhib kasta oo nolosha kugu dhaca samir iyo dulqaad ayaa laga adkaan karaa. Labo, nacayb iyo xanaaq iyo cuqdad wax ma dhisaan, balse cafis iyo is-afgarad ayaa xal u noqda dhibaatooyin badan oo waaweyn. Saddex, dadka dhabta ah ee xoogga leh ma ah kuwa dagaalama, ee waa kuwa cafiska iyo nabadda doorta. Madaxweynahaasi 27 sano oo xabsiya kuma qasbin ama kuma kalifin inuu rajo beelo. Halkii uu xabsigaasi noqon lahaa meeshii sabab u noqon lahayd burburka noloshiisa, wuxuu ka dhigtayba meel waxbarasho iyo qorshayn. Haddaba ugu dambeyn, markii aad la kulanto dhibaato nololeed, xusuuso sheekooyinka iyo qisaska dad badan oo soo halgamay oo uu ninkani ka mid yahay. Haddii uu 27 sano oo xabsiga ku jiri karo, haddana uu kasoo bixi karo isagoo weli nabad raadinayo oo weli yacni rajo buuxda qabo, maxaa adiga kuu diidaya in caqabadahaaga, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, aad adkaysi kula dagaalanto, Rabbigaan aada la kaashato? Dabcan wax kuu diidaya male. Wax walbo yani guusha mar walba yani waxaa ka baranaynaa markii lasoo koobo in guushu had iyo jeer ay u baahan tahay in loo samro, loo dulqaato, la adkaysto. Muuqaalkeena maanta halkaan uu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Intaanan ka gudbinna, dabcan Ramadaana soo dhow, malag unbaa ka dhow, 3 maalin, 4 maalin, 4 maalinaa ka harsan, yani maalinta muuqaalkaa duubayo 4 maalinaa ka harsan. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo nabad iyo badqab ha nagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iidaystay oo khayrkiisa waafaqana Ilaahay naga dhigo, oo kuwii loogu dambi dhaafay bishaan oo naarta laga xoreeyeyna Ilaahi subxaana watacaala ha inaga mid yeelo. Hadda idinkugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxay u badan tahay bishaan Ramadaan oo dhan, bishaan barakeysan ee Ramadaan intaan ku jirno, inaan wax muuqaala soo gudbin doonin. Yacni markii hore saddex option aa ii taalay. Waxaan mar ku fikirayay Qisasul Anbiya hadda ka hor aa bilaabay oo channel ku jiro Ramadaankii hore aheeda malayna, inaan soo dhammaystiro ama barnaamijyo kale oo Ramadaanka ku saabsan oo kale inaan qabto. Haddana waxaa ii soo baxday in bishaan oo dhanba aanan, yani bisha un sideeda kale uga faa'iidaysto, aan muuqaalku fikirkiisa iyo qoristiisa iyo gudbintiisa aanan isku mashquulinin. Laga yaabee wax shorts ah oo kale inaan soo gudbiyo, laakiin muuqaal buuxaan usoo gudbin doonin. 90% saasa u badinaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.